Unitris wasiir ma helo. 30 sano ee Puntland jirta anaa matalaya wasiirka qaadanaya, waxaa lama weydiiyo mudgal safir. Marka waxaa loo baahan waxa weeye, wiil jorow, haddii dib dambe adoo cusub u kala qaaday aan ku arko.
This out of topic dee aarka Puntlandow.
Yar mudgal niyo.
Qof walba meeshuu doono ku xiraya xargahay la baxday. War maxaa idinka galay? Muudka galaniyow, hadalka markaa idin keeno fogeeya baasha.
Waaya, ii keen waaya.
Nacala nacladii dhasha ku yaala, no.
Maanta oo dhan baa aamusnayna hadalka ma soo
Ma idinku soo celinaya wiil jorro, kugu soo celinaayo baasha, line bay ku socotaa, muud gala.
Aniga waa soo hadal qaadaye.
Ina adeer, muud gal, muud gal, dadka dhan soo qaadaya.
Waa soo hadal qaaday, waa inaa siisaa.
Alow, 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 alow.
Kow.
Alow.
Ina adeer, wallah waa inaa siisaa dee laba mar.
Ninka daqiiqadaa u socda daqiiqadiisa.
Dayso.
Muudka galaniyo, daqiiqadaa kordhinaysa miya? Waaye.
Fiiri, dhegeyso.
Sida hal daqiiqa kugu daraya.
Igu dar hal daqiiqo dar. Wallaahi bilaahi tallaahi, wiil jorow, haddaan dib dambe ku arko adoo Ciise Axmed kala guraya, weliba Cumar Maxamed oo gaala ah dhex fadhiya Ciise kala guraya, wallaahi bilaahi tulla ku wasaya hooyadaadii dhiladaa was. Maxaa Ciise Axmed kala guraysaa? Nimankan Cumar Muxtalla Galmudug baa lagu daraya, wiil jorow, aamin. Cumar Muxtalla Galmudug baa lagu daraya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddii Cumar Maxamed Galmudug, hadda idin sheegaya, 300 qof baan daawanaysa, islaamkii guud baan ahay. Wallaahi haddaan kursiga Puntland gacanta ku dhigno, waxba Aaran Jaan iyo safiirka waa kala leefleef, Ciise waa Ciise. Haddaan kursiga gacanta ku dhigno, Ilaahay waa kan iga sarreeya, Galmudug baa toos u galaysaa, barbaxaa ku galaysaa barbaxa. Markaan waxaa
Daqiiqad buu leeyahay, muud gal, muud gal, muud gal.
Mana licayna.
War wallaahi bilaahi tallaahi baad wiil joorra qaadana, muud gal.
Maanta oo dhan baa dhacaayaysa annaga naga
Ina adeer, dee maanta igu socday dee.
Ina adeer, wiil joorra ninka daqiiqadaha bilaab.
Ciise Maxamed naga daada nacalla waalidiintood ku yaala baraha bulshada isku wada qabsanaya siyaasad baan ka sheekeynaya Puntland dadka
Armuudgal hooyadaa iyo Cumar Qoyaan.
Wareedha kale.
Wallaahi oo bilaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ciise Maxamuuda waa idin daadinayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nacalaa nacaladii idin dhashay oo naagaha ha ku yaala, muudka gala niyow, muudka gala, ka xishooda dadka niyow.
5 daqiiqa iigu xir.
Wareedha aarkuna soo hordhigda daqiiqadaha anaa isku
Waaya eekay jokerow, waa kaa dhammaatay. Aniga
Wareedha wiil jero
Waa 5 daqiiqa igu xir, Deeq Jacarow, 5 daqiiqa igu xir.
Warriya, waxaan maxay yihiin? Warriya, ma xishoonaysaan miya?
Laba nin baa igu socotay hadalkanaa le.
Ina adeer safiirkow laandheere.
Safiirka si amaanay siidey.
Muud, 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 muud.
Hadalka aniga bas.
Muud, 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 muud.
Qolka annaga iskale, hadalka ma soo hordhigi karto, waa kaaga degnaa.
Safiirka si amaanay siidey.
War muud gala niyow, muud gala. Idhegaysta, cid hadli kadhaa ma jidho, idhegaysta.
Soo hordhigiyo.
Inaad muudkayga.
Hal saac baa aamusnayne.
Saddex nin oo Ciise Maxamuud aad tihiin, inaa iscaydaan baa rabtaan qol.
Iscaynaya ma laha arrintiiba.
War horta qolkan anaa leh, idhegaysta. Ilma adeerayaalow, qof walba daqiiqadihiisa ma u dayn kartaan inta qofku daqiiqadiisu ay saaran tahay?
Isoo hordhigniyow.
Muudka gala, waa kaa dhammaatay ee kay jooga.
Muudgal, qolka waa kaaga degnaa inaade.
Bashkoor naga tiin aad baa ku dhashay adiga aadka nooga.
Dee daqiiqadaha annaga iskale, muudka galinaade.
5 daqiiqa igu xir, walaa Deeq Jacarow, 5 daqiiqa igu xir.
Wareedha wiil jero muud
May, waxaan ugu xiray keelicaw baan ugu xiray. Muud gal, muud gal, muud gal, muud gal.
Muudka galani annaana waa kugu xiray. Bismillaahi raxmaani raxiim. Muudka galani annaana waa kugu xiray. Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Nin horta nimankiinaan dhalinyarada qabyaalada ka hadlay, meeshaan qabyaalad lagama hadlayo, siyaasad baa laga hadlayaa. Mulaaxo iyo federaalka iyo waxaa laga hadlayaa SSC Khaatumo. Baasha aan saa u kala qaadna. Wax Ciise Maxamuud la dhaana meesha ma yaalaan, wax jifiye la dhaana meeshaan ma yaalaan, waa out of topic wey waxyaalahaasi. Mulaaxaan usoo laabanaynaa marka. Mulaaxo shalay ictiraaf buuxa ma siisay iyadu SSC Khaatumo 6dii February? Ma soo saartay waraaq ay leedahay dadkaas waa ku taageerayaa gooni goosadkooda iyo ismaamulkooda waa ku taageerayaa? Ma soo saartay qodob ay saa ku leedahay? Waa haa. Maalin dhaweyto intay hadashay Mulaaxo ma tiri gobolkiina Sool ku ekaada iyo intaad degan tihiin? Waa haa. Qodobka kale meesha yaal waxa weeye, Dhahar xabadi ma ka bilaabatay oo Maakhir markay xabadi ka bilaabatay oo waxa weeye nimankii Dhahareed halkaa ay ka karkaareen oo xabadda ay kululeeyeen, intay waraaq soo saadhay haddana wasaaraddii islaantii fitada weyneed ee Mulaaxa ahayd haddana markaa hadasho ma tiri waxa weeye Sool waxay ka tirsan tahay gobolka Sool? Mulaaxo ayadu kaa hadal badanaa walaalayaalow, ma dhaadhilaada oo shuwaax. Waxyaalahaanu ka hadlayna waa fakti iyo waxyaala saxaanu ka hadlaynaa. Mulaaxo kala hadalkeedaanu ka hadlaynaa iyo isku habqankeeda iyo say u soconayso iyo Puntland inay burburtay. Haddaba dhegeysta, Puntlandta cusub waa la asaasayaa. Puntland maanta gobolkii Sanaag wuu ka baxay, gobolkii Sool wuu ka baxay, halkaasay waxa ku dhisanayaa maamul federaalku uu horkacayo. Aamina kuwiinan Puntland kasoo jeedow, waxaad aamintaan in new Puntland la dhisayo.
Oo New Puntland la asaasayo qodobka aamina. Dad waxaan u jeeday halkan mid yar oo safiirka la dhaho halkan qaylinaya oo aan weligees ba asagoo xildhibaan iyo wasiirtoon lagu yeelan. War xildhibaan, wasiir, caaqil, aamin, waxaad aamintaa Galmudug, aamin adigu. Galmudug dastuurka dowladda federaalka waxa fakti ah xilligii Cabdullaahi Cabdiweli Cali Gaas madaxweynaha ahaa in uu saxiixay gobolka Mudug, uu gacantiisa Cabdiweli Cali Gaas ku saxiixay inay ka tirsan tahay ilaa iyo Buurtinle, inay ka tirsan tahay Galmudug. Galmudugtaada walaalna aamin. Adiga laftigaa waxaa nagula joogtid baa khalad ah, oo waxaa siyaasadaha Puntland uga hadashid baa khalad ah. Waayo adeerka Cabdullaahi Cabdiweli Cali Gaas baa maalintii la saxiixayey ee maxjarka la isku qabsaday ee dagaaladu socdeen oo uu lahaa Galmudug shaqayn mayso, Galmudug waxa la intii loo yeeray khasab lagaga saxiixo ilaa iyo dastuurka dowladda federaalka ku qoran tahay, macnaha ku qoray anugu. Marka adiguna is aamin oo gobolkaagu inuu ka tirsan yahay Galmudug aamin. Waxyaalaha siyaasadda markan ka hadlayno qabiilka ka saara fadlan. Dhalinyaro habqabaa oo waxaa u jeedaa kala ordaya reer Galmudug waxaa leeyahay guulaysta, reer Sool iyo Sanaag iyo Maakhir iyo Khaatumo oo iyaguna maamulkooda socdo guulaystaan leeyahay. Puntland ta burbudhay new Puntlandta la asaasi doono ee shirarkeeda laiskugu imaan doonaa dowladda federaalka ka tashanaysaa. Wasiir Cali Xoosh baa soo xuli doona. Waa weeye qaabka loo dhisi doono iyo hanaanka loo mari doono waxa weeye new Puntland. Waayo wax ka jira ma ah. Waxaan ognahay Mulaaxo inay Puntland gacanteeda ku burbudhay, iyada oo gacanteedii inay iyadu gacanteedii ku burburisay Puntland. Shalayna laba saxiix ay geysay, maantana saxiix kale ay wado, shalayna laba waraaqoo soo saadhay. Marka dhilladu kale naagtaan ma shuubay ahaan jirtay. Ilmaha adeerayaa, Puntland waa burbudhay, aamina. New Puntland baynu dhisanaynaa. Dadka xiniyaha uga fuqa maamulka ka tanaasula halkaa ka dhismay. Waxaan u jeedaa hadda wasiir Jamaal oo maanta lasoo dhaweynayey, guddigii iyo waxaan ujeeday ergooyinkii oo la xulay oo waxa weeye si cadaalada loo qaybsaday. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen baanu leenahay. Wax dhan baa lagu hayay maamul saddexaad Hawiye nooma ogola, maamul saddexaad Hawiye ma ogola oo kasoo kordha waxa weeye Daarood usoo kordha. Waa kaasee bishaaraysta Daaroodow, bishaaraysta oo faatixaysta. Urkubaalluhu ubax waa arkaa urkubaalluhu ye. Wabilaahi towfiiq, waana salaamaya baashana qabyaalada hoose iyo reere reeraha
Waayahay, waa maasan tahay, waa maasan tahay. Yaan laga soo bixin, yaan laga soo bixin, yaan laga soo bixin, yaan laga soo bixin mudka, yaan laga soo bixin.
Igu xir, igu xir.
Bishkow adaan ku siinaya. Cabdinaasir boqorkii baa soo galay, ma hadlin midhaa halba istunayna waa saarnaa meesha.
Daniyo saddex nin baa dul maray, maxaa
30 minute buu saaraa.
Hadalka annagaa le, annaga shan nin baana dul madhay.
Dhegeysta.
Meeshu meeg ma ahe, meeshu waa siyaasad.
Adiga bashka isku daysta, bashkii adiga isku daysta.
Warda Hadduuba hadlaye, hadduuba hadlaye kur agalkan kurtubka hadduuba hadlaye
Igu soo xeji waayahay, igu soo xeji.
Way qaado, ay qaado waaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waa idin salaamaya madasha dhammaantiin, waa idin salaamaya. Nin horta waxaan rabaa shacabka reer Puntland intaan arrinta Khaatuma ka hadlin inaan mid u fasiro. Waxaan u jeedaa gabadha ama naagta dhilada markii lasoo qarxiyo ayadoo qaawan miidiyaha la keeno, sawiradeedaa la qaataa oo baroor diiq baa loo sameeya. Waxaa la dhahaa free heblaya la dhahaa. Hadda waxaan u jeedaa nin siyaasadda lagu qaawiyey oo la kufsaday oo Mulaaxo inaad sawiradiisa wadataan, naag dhilaayo lasoo qaxiyey camal aad sawiradiisa u wadataan baan u jeedaa. Taa horta halkaasaa ugu gudbayaa. Horta reer Puntland oo mid baa idiin sheegayaa, dowladda federaalka iyo reer Puntland weligood bay ishayeen. Waxaa isqabsaday Cabdullaahi Yuusuf iyo Cabdiqaasim, Allah u naxariistee, baa siyaasadda isku dagaalay. Bal fiiri safiirkoo Muudgal, Cabdullaahi Yuusuf iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan baa siyaasadda isku qabtay. Cabdullaahi Cabdiqaasim waa ka adkaaday. Faroole iyo waxaa isqabsaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Faroole waa ninkii keena laygalama tashan oo Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Gaalkacyo Accord buu ku sameeyey. Gaas Faroole Sheekh Shariif waa ka adkaaday. Gaas iyo waxaa war muud naga gal nacala suruur ku dhala ku yaala muudgal. Ha Cabdisalaamullah, muudgal igu dar, igu dar.
Abti mud gal, igu dar.
Warwadaadiin weeye.
Ah, ma adiga abti mud ii gal, waa ma igu dar, igu dar.
Haysi.
Ha, may aarku gadaal iga dar.
Usoo bilow.
Ha, waxaa isqabsaday Gaas Faroole Sheekh Shariif uu ka adkaaday Garowe wan.
Usoo bilow.
Warda maxaan samaynaa dee adeer?
Warniyo hadalkaa wada cidda ku bilaabmaysa baashe. Wada baashe.
Dee maxaan hadalnaa daqiiqadaha?
Usoo bilow.
Wado wado, sikinaa lagaa dhex galay, wado sikin waxba maahan.
Ka dhabqiyey.
War may problem male, naga sidaaya sii daa.
No, naga qolka waa kaaga degenaaye, kurtun kurtun ku dhalay.
Warniyo hadalka wado, nacladii ku dhashay awowgaaba wase.
Dee hadalkana soo hordhigna calaa midgaanti ku dhishi ku yaal daqiiqadaheeniba moogta idinkaa waa ku hadlaya mud gala.
Aniga hooyaday kuma caayi karin qolkayga nin khaniis iyo khaniis ku dhaa ma ogoli hooyada in la caayo.
Soo qabo deyn adeer.
Ah, waaya. Aniga caaqayga la taganaya.
Soo qabo ninka.
War may maqashaa?
Maxay tahay darada iyo meesha?
May waxaa
Waa ku dul saaranta, waa ku dul saaranta tasfiirku hadalka jido.
May apologize buu bixiya, soo qabo, xaasha lillahi, raaligelinaha bixiye.
No, dhaqan xumada Si qof laga dhex galay
Soo qabo. Hooyo
waanu ka xishoonaa.
Ah, soo celi, soo celi, soo celi. Marka soo qabso.
Waanu ka xishoonaa.
Aabta hooyada ka daada, hooyo cayda naga daa.
Waanu ka xishoonaa, naga xishoodniyo.
Ha, 3 daqana ugu xir.
Dee arku soo qabo deyn ninka dee.
Hal ugu xir.
Inaad aan ku kala xishoonno annagii baa.
Ugu xir, dhimale.
Ku ceebaystay ninkii shalay kusoo saaray oo maanta.
Isla ogol Soomaalidu sidii ay maxaa leedahay wax ugu qaybsan jirtay maamulada jiray ee la isla aqoonsan yahay in aad ku samayso waxa Soomaaliya lagu sii xukumi doono. Intaasi marka ay dhacdo, waxaa meesha ka baxaya maxaa la isku khilaafsan yahay, waxaana la isweydiinayaa keliya maxaa la isla aqoonsan yahay bis. Waxay noqon doontaa in la isla aqoonsan yahay maamulka Puntland oo ballaaran sidii hore uu ahaan jiray. Waxay noqon doontaa in la isla aqoonsan yahay Galmudug oo isaguna intiisiiya. Waxay noqon doontaa in la isla aqoonsan yahay maamulka Jubbaland. Waxay noqon doontaa in la isla aqoonsan yahay Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Banaadir oo caasimadii ahaan loo tixgelinayo. Wixii intaa kasoo hadhayna aanay ahayn wax la isla aqoonsan yahay. Puntland isla xalay toole warkeeda waxay ku qortay inaanay jirin cid kusoo xadgudbi karta xuduudda Puntland, iyadoo oo weliba mabdii markii hore ay ka gabanaysay caddaysay oo tidhi Laascaanood waxay ku jirtaa xuduudda Puntland, maadaama Xasan Sheikh
Reer Puntland Soomaaliya qabyaaladii way ka tagtay. Dastuurkii Soomaaliya oo Cabdulle Maxamed Cali Gaas saxiixay ee ahaa gobolka Mudug inuu yahay Galmudug uu ka tirsan yahay ee Mudug iyo Galgaduud, dastuurka waa la dhammaystirayaa baad gelaysaa. Maalinta middaa la ansixiyo oo aad Galmudug aqbashaan ba horta reer Puntland noqonaysaa. Ilaa bahashii ba isku soo fooririseen moogta. Khaatumana waa la aqoonsaday. Midgaanka midgaanku dhalay ee kondhobka ah ee Xasan kondhobka u ahaa, waryaa sidii naag dhilaa baa la isticmaalay mulaaxo, sidii naag dhilla ah baa wallaahi oo bilaahi oo tullaahi la isticmaalay. Waryaa Xasan Sheekh Maxamuud ama Hawiye ninka keliya ee Majeerteena ee ay ka adkaadeen ay siyaasadda ku saqayniyeen waa mulaaxa walaale. 40 milyan ee cashuurta Puntland iyo 48 xildhibaan oo reer Puntland intii laga kaxaystay oo la soo dhalfeeyey oo shahwe indhaha loogu daadaalay, bax midgaa iyo midgaa ku dhasuu Garowe soo dhex farays. Puntland baa la duminaya. Puntland lama duminaya, hooyadaa baa la duminaya. Qof iyo qof yaroo jilicsan baa Puntland madaxweyne ka noqda walaale. Ma Gaaso cabaadaya la arko, ma Furoolo cabaadaya la arko, ma Cabdullaahi Yusuf Allah u naxariiste cabaadaya arkay. Ilaan Hawiye weligeen baan saynay. Hawiye maanta way naga adkaadeen. Qof yaroo jilicsan bay heleen oo jareer ah oo mulaaxaa oo ay lacagtiina ka qaateen, xildhibaanadiina ka qaateen, madaxna ka soo garaaceen bay heleen walaalle. Maxaa marka ma qanuud baa meesha imaanaysa? Siyaasad baa loo baahan yahay. Qol buu isku soo xiray. Puntland baa lagu soo duulay. Puntland laguma soo duulin. Ooyadaa naclaa ku yeelay jileec jileec dhalay. Oo walaal Xasan nin adag ma aha. Xasan wax jilicsan buu helay. Xasan wax jilicsan buu helay. Federaalkana waxaa fadhiya baarqab baarqab dhalay Cali Yuusuf Cali Xoosh Kibrey baa fadhiya walaal. Wiilka Khaatuma asagaa dhisaya Puntlandta, hooyadiis ku wasaya Majeerteen, asagaa wax laga weydiinaya walaal. Majeerteen raggii mateli jiray ee baarqabka ahaa baa matelaya walaal. Wiil yara oo gabdhaha Facebooka kula goosgoosta hadda waa kan malaaxu wataa, wuxuu iisoo qorayaa madaxay dhaglo iisoo qoraya, commentiga iga caynaya, reesamakaab wacala weeye iisoo qoraya. Mujeedaan madaxweynihii dhamma anu commentigaada iga caynaya. Ma qofka aniga commentiga iga caynaya markii madaxweyne noqonaya? Ma qofkaasa rabtaa inaad difaacda reer Puntlandow oo hadda aniga commentiga iga caynaya? Armuud gala, armuud gala. Commentiga ninka hadda iga caynaya ee ii qoraya midgaan ay dhalay khaniis ii qoraya, Baad rabtaa inaad madaxweyne dhahdaan? War waxani waa laga adkaaday, waana la shaqeynayay midgaanka.
Waa kaa dhacday, waa kaa dhacday, waa kaa dhacday, waa kaa dhacday. Muudka yaan laga soo bixin. Safiirkaa leh, safiirkaa leh, Daahirdiini baa ku xiga, labadaa oday oo dusha saaran. Liibaanow adeer, soo dhawow. Haddaad noo timid. Cabdinaasir iyo Waayeel muddo hal saaca ma ay hadlin. Meeshaan bilaaya isugu soo gashay. Iyo dulqaada boqor ama madaxweyne, hadba kaa rabtid. Landheera landheera dhalay, iyo dulqaado.
Igu xidhaa, waqti waa socdaa.
Waayahay, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, waqti ku ama dhicin. Waa sii deynaysaa ida.
Haa, bismillahi raxmaani raxiim. Horta de halkan waxaa ka dhigay horta hardiri waa ii kaadi dee.
Adeer kusinaya ma kaadi.
Hadda Daahir Diini maanu meesha ma iska saarannahay kalabteenu dhashay iyo waalidiintii.
War Safiirka ma iska sii deynaa Daahir Diini?
War may, niman baa war daanow ninkan siyaasad ka hadli mayo. Niman baa la galay, gobol dhan baa la galay, aan waa jawaabaynaaye. Ninkan waxa weeye, ninkan waa iska nihi nihi weeye, inaga daa Daahir Diini.
No, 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 Daahir Diiniyo waa ku siinaya hadda, ku siinaya hadda. War may daaniyo hadda ku siinaya.
Isagoo sagaara ah, isagoo sagaara ah.
Adeer, haddaan ku siinaya isu ma ii kaadi. Haddaan ku siinaya daqadiisa u daadeer macan waa ku siinaya, waa ku xogtahay.
Soo bilow isoo Daahir, waa mahadsan tahay amiir, amiirkayga waa tahay. Amiirka waa ka kaftamaya, waa hore igu dambeysay. Horta niyo waa idin salaamayaa. Horta halkan de waxaa ka degay midgaan midgaan dhalay oo bahgalaba qaboojiye hawd, waa reer Hagar weeye. Puntland xildhibaan kama helo. Waana reerkii Kalshaale waxa weeye inta lagu baabi'iyey dhaawiciisa iyo dhimashadiisa. Gabar ina jaqalaah baa reer Hagar oo dhan caawinaysay oo contribution ku bixisay. Waan xasuustaa Gaalkacyo iyadoo waxa weeye ugaaskoodii iyo caaqilkoodii iyo reer Hagar oo dhan waxa weeye ay soo daadguraysay, iyadoo Silaayo xabad la dhacayo. Nacalla adiga iyo aabahaba ku yaal, midgaan midgaan dhalay oo kala shaalaabaata. Adigii baa refuji kaabanka ugu waaweyn Gaalkacyo. Qaboojiye hawdow, bahgalabow. Annagaa ku soo daabulnay, contribution iyo foundation baa laguu sameynayay oo yaa tahay bahgalabo, Hagar Aadan baan ka ahay, halkaasaan ka imi. Markaasaa rabtaa reer Aadankii maalintaa ku caawinayey oo shalay ku xoreeyey oo xorriyadaada iyo iftiinkaaga iyo noloshaada iyo inaad noolaati ka shaqeeyey baa rabtaa inaad wax ka sheegtid. Ree Aadan waa jifi inta ka degtay Cumar Maxamuud oo Cigale ka degtay oo Cabdille ka degtay. Xaggee bay maraysaa? Xaggee joogta aduu kurtun iyo kurtun ku dhalay? Markaasaa rabtaa inaad jifi ma waxaasaa dadka waxa weye wuxuu sheegaya midgaan midgaan dhaliya baha galaba. Isagii baa midgaan ah oo Falastiini ah oo baaba'ay oo 2023 xorriyad helay. 2023 buu xorriyad haystaaday. Waryaa, Dhulbahanta waa reerka keliya ee gondhobnimo Cali Duulane iyo Afxakamo waa isfuleen. Sayidkana gondhob bay u ahaayeen, Siyaad Barana gondhob bay u ahaayeen, taa Cabdiqaasimna gondhob bay u ahaayeen Hawiyaah. War idinku Dhulbahanta xor miyaad aragteen? Ifka intaan ku noolnay Dhulbahanta xorba noqon. Ayaga dhanba waxa gondhob bay ahaayeen la yuusgarayo. Taariikhda xaggee ka dhacday? Boqor Cismaan baa wuxuu madaxa ka gooyey sayidka ciidamadiisii. Intuu soo caruro Taleex yimi buu Dhulbahante wuxuu yidhi dhul isiiya. Dhulkii markay siiyeen buu Garaad Cali oo garaadkii guuda Dhulbahanta ahaa baa diiday. Su intuu soo qabtay garaadkii uu madaxa ka gooyey. Markaasay dhammaantood u wada sujuudeen. Reer garaadkooda intuu dilay sayidku u sujuuday oo shaqaale u noqday. Ma Dhulbahanta cid ahayn baa la hayaa? Midgaan iyo midgaan ku dhala. Anigana boqorkayga waa 3000 askari ka dilay sayidka, anoo iga soo cararay markuu cararayay. Adigana garaadkayga dhammaaba inta la dilay baad u sujuudaysa waryaa oo biyaha u dhaaminaysa. Midgaan iyo midgaan ku dhala Falastiiniga. Siyaad Barad gondhob u ahay adeerkaana Salmaan Dafle oo midgaan midgaan dhalay ahaa. Cali Duulanay Afxa kamaa iswasay oo isfuray. Markaasaan intaan leexinay baa waxa weeye ninka la yidhaahdo ninkii la oran jiray ninkii la oran jiray ina Sharmaakibaa gabayga intuu bedelay wuxuu yidhi Habar Jeclaa isfushay. Xaggaa Habar Jeclaa iska fuushay? Khaniisyaa wada ahaydeen idinka dhan baa waxa weeye taariikhdu ku sunta dhe. War waxaan xorriyad ma haystaan, midgo midga dhaleen weeye. Anaa hadda inii sheegay.